Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Khaalid oo maanta meeshaan ku afurtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabay inaan arrin yar idinla qaybsado insha Allah, oo ah labadan beri waxaan isticmaalayay sabqooyinkan aan isticmaalayay. Waan idin tusayaa sabqooyinkan. Marka haddaan idin sheego takaloojkoodaan idin tusayaa, walaalayaal. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya, walaalahayga dhammaantiin. Dhammaantiin walaalahayga qaaliga waa idin salaamaya. Waxyaalaha waxaana laku ijbaaray maxalladii halkaas in lala istaago, bahalkaas iyo kaas gacnaha la marsanaya, bahalada kaas asfarkaana waa la gashanayaa oo waa la gashanayaa. Waxaa nala ku ijbaaray oo kale oon rabay maanta inaan intuso bahashaan calashaan waxa weeye boqolkiiba waxay ka goosanayaan 80%. Halkaan waxaa weeye muraayadaha ku yaala. Waxaan diidaa muraayadaha inaan isku qabto. Day waxaas waa sanka oo inaad soo xirataa, ma soo geli kartid meesha ilaa aad sanka soo xiratid. Waad aragtaan bay ila tahay, walaalahayga dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan maanta idin tuso. Waan idin tusay bay ila tahay. Meeshaan waan idin tusay. Meelahana idinkugu qabta semberi. Qoladii horta aan haddaa idinkaga sheekeeyo oo maanta aan idinkaga sheekeeyo qoladan, waxaa la yidhi qofkii waa in maxal walba bahashaa la dhigaad haddaa soo aragteen. Maxal walba waxaa la yidhi, meel walba oo furan ama dukaan kasta oo furan, waxaa la yidhi waa in bahashaa la dhigaa. Maxay uga jeedaan bay idinla tahay? Waxay uga jeedaan waa in lacagtaada 100-kii riyaalo, boqolkii waa 25-kii ku soo gala ee nus bahashaasaa goosanaysa, oo nus ijaar baad ku bixinaysaa, oo nus ninkii meesha ku qornaabaad siinaysaa. Waxaa kaa soo gaaraya waa wax yaroo qaliila. Adaa shaqaynaya, adaa dhimanaya, adaa tacbaya, adaa yeelaya, adaa wax kasta oo la qabtaa oo meeshaan laga shaqeeyaa waa sidaa. Waxa weeye meeshaan waxa weeye waa shaqay leedahay, waa laga shaqaystaa ayay dadku anigu aan ka kowhay baan dhahnaa, laakiin waxaa ku hoos duugan lama arag iyo lama maqal baa ku hoos duugan. Waxaa ku hoos duugan lama arag iyo lama maqal, lagama sheekeyn. Hadda dukaan baad furatay, markaa dukaankii furatay waa dukaankii furatay, dukaankii waxaa ku hoos duugan horta waa kow ijaarka. Meel walba waa ka caadi oo ijaarka waa la ijaartaa. Meel ijaar baad dhar baabad rabtaa inaad ka dhigtid, koofeerba maaha, dhar baad rabtaa inaad ka dhigtid. Dharkii markaad rabtay inaad ka dhigtid, waxa weeye dharkii waad dukaan baad ijaaratay. Dukaankii markaad ijaaratay, kaarabadiisa iyo biyihiisa iyo wixiisoo dhan adiga ayaa u xil saaran. Mar labaadka kale, muxuu ahaa, ii sheeg, intaa markaad adigu u xil saarantay iyo kiradiisa iyo waxyaalahaas, inta siyaadada kugu ah baan kuu sheegayaa marka, oo meeshaan dadku inta badan ay uga cawdaan. Waxa ugu dhib badan waxaa weeye horta nin aan kuula shaqayn oon waxba kuu qaban ama naagaan waxba kuu qaban oo shay aan kuu qaban baad lacag siinaysaa. Qofkii meel furanaya waa inuu qof waddanka u dhashay lacag siiyaa. Ilaahow aadan aqoon haddaa rabtid, ha aqoon haddaa rabtid, waxaagii adigu ma raadsan kartid. Waxaaga adigu toos intaad tagtid oo meeshii u tagtid, adigu waxaagii ma samaysan kartid, mustaxiil inaad samaysan kartid. Waxa weeye waa inaad qof u wakiilataa. U wakiilan maysid, qofkaasaa meesha iskale. Adigu waad ka shaqaysataa, waxaad siinaysaa labadiisa 150-kiisa dollar baad bil walba siinaysaa.
Waxaa laga yaabaa alaabta meeshu u baahan tahay, warqadaha ay u baahan tahay, in adigu lacag ku dhammaysatid, isagu uusanba imaan, laakiin qofkiibuu kaala hadlayaa bes. Warqadihii asaga wax looga baahan yahayna wuu kuusoo saxiixayaa, laakiin wax kale uu kuu siyaadinayo midna lama arko. Lacagna waa kaa rabaa, lacag buu kaa rabaa, lacagtiisaasaad siinaysaa. Warqadahaaga adaa jadiidsan, ruqsadaada adaa jadiidsan, dowladdu waxay kaa rabtaa adaa iska bixin, wixii meel loo tegaya lacag baad ku bixin, wax walba adaa ordaya, wax walba adaa samaysanaya, wax walba, wax walba adaa samaysanaya. Ninkan wax ama naagtaan ay ku siinaysaa innababa male inay lacag gacanta saa ugu fidsan tahay, lacagtaas ay kaa sugaysa maahan. Waaba meesha ugu yarba $250, inta kale waaba ka badan yihiinba, inta kale waaba ka badan yihiinba. Inta aan idiin sheegay waaba ka badan tahayba, ka badan baaba la siiyaaba. Marka waxa weye meeshaan dhibteeda shaqada aad ka shaqaysatid waa mid aad naftu kaa baxday, naftu kaa baxday. Aniga hadda maxalkan meeshaana ii furan, anay ii furanta. Waxaa igala shaqeeyay gabdhaha igala shaqeeya oo yimaada. Gabdhihii raatib bay kaa rabaan, dadkii kula shaqeynay raatib bay kaa rabaan, meeshii ijaar bay kaa rabtaa, naagtii ku qornaydna lacag bay kaa rabtaa. Bil walba kalama soo daahi karto. Wallaahi baan ku dhaartayo, hadda maanta bishu waa 2 iyo maqan 3 waxay tahay bisha shanaad. Haddeer mid baa lahaa lacagta maxaa iigu soo dirweyn, haddeer mid baa lahayd maxaa lacagta iigu soo dirweyn. Daqiiqad kaa sugumays, karoonaa dhacay iyo shaqo male iyo waa la iska fadhiyaa iyo midna sheekadaa uma taallo. Lacagtaydii bay taagnaanaysaa, ama shaqee ama ha shaqayn, ama hurd ama ha hurdin, ama fad ama ha fadan buu yiri, waa lagu fadsiin, lacagtii baa lagaa rabaa. Kulli dukaamada dadkay u furan yihiin, dadkay u furan yihiin. Haddii Ilaahay ku idmahayo, qofkii dhaha meelba meel yara haddaad tirado waa ka shaqaysanaya, xoolaa lagaa rabaa. Hadda kuma jirto midii dukaanku kaa, midii dukaanka haddaad wax u soo gadaysa lagaa goosanayey. Midda muxuu ahayto bahashaan muxuu ahayto ii sheeg, hadda kartigaan bahalkaan intusiyo lacagta lagu saxabo, saxabkan lacagtu goosanaya kuma jirto. Intaa ka badan baa lagaa rabaa. Naagtii ku qornayd mashqalka ama maxalka ama nin haada ama naag haada, lacagta buu kaa rabaa. Muxuu ahayto dowladduna xaqeeda bay kaa rabtaa. Waxaad ka helaysidna waxaaba laga yaabaaba inaada bishaa shaqaynba, ijaarkii haddaad heshid meesha laftigeeda aad burasidaa. Marka waxaa weeye waxaasna waxaa kalifay waagii hore waa roonaan jirnay oo waagii hore waa bashqayn jirnay, oo haddaa markay tahay oo bisha sagaalaadkan rabadaanka markay haddaa tahay 20-ka dambe oo dhan waa shaqayn jirnay. Waxaan naga soo geli jirna, waxaan daymankii isaga bixino, waxaan meeshii kusoo camirano, waxaan naagta iska siino ama ninkii wixii ku qornaan siino, ijaarkii ku bixino oo nus sana ama 3 shuhuur, 3 bilood, 4 bilood aan ku bixino. Waxaa naga soo geli jira waxaa anagu ka helno, iqaamadaha ku jadiidsano, wax ka helno. Laakiin hadda bishu maantay waxaa ka dhiman 8 beri, rabadaanka baa ka dhiman. Waana kan hadda waxa weeye waa mar dhaweyd baana furay, haddaan soo galay, waa ujeedaa aniga keliya hadda jooga. Weli gabdhihii shaqaalihii oo haddii shaqa timaada Ilaahay iidankii nala shaqayn lahaa weli ma imaan, aniga bes baa soo hormaray oo calaashaan gurigaygaa u dhow. Marka horta karoonihiina tii dheerayd buu nagu dhiga. Karoonihii Ilaahay sharkiisa hanaga duwo, tii dheerayd buu nagu dhigay, alxamdulilaah. Sabqooyinkan marka idin tusay haddaa idinkaga sheekeeyo maanta. Maalin dhoweed baa waxay timid mid shacarku timuhu u marsan yihiin madow. Dumarku markuu ka soo baxo ciradu waxay ku qariyaan bay raadiyaan, way ordayaan, aswad bay ka buuxinayaan. Aswadkiina waxa weeye timaha haddiiba aswad la mariyey sabqa ma qabato, sabqa ma qabato, ay noocay u tahay ma qabanayso. Marba haddii aswad la mariyey, aswadka saydaliyaha yaalla haddii la mariyo, karastalool imaaq wax la yiraahdo haddii la mariyo, ma qabanayso sabqo kale. Sababta aysan u qabanayn waxaa weeye daawadaas waa timaha xataa waxay dhahaan marka hore oo la mariyo way qurux badnaysiisaa, laakiin ka bacdi way jirtaa, way halaysaa. Anigu hadda waxaan joogaa waddankan 30 sanaan joogaa, 30 sanoo dhowdhow baan joogaa. Mar walbana waan marsadaa sabqada oo waan sabqaystaa, laakiin waxba igama hadlayso. Alaashan timahaygii baa la qabsaday oo timahaygii baa bartay inaan bahashaas marsado, sabqada inaan marsado.
Oo timahaygii baa la qabsaday. Marka walaalayaal, dad baa waxa weeye waxay marsanayaan in xinay soo marsanayaan, waxyaalo kale ay marsanayaan, karkatay bay timaha ka buuxinayaan, waxay marinayaan in bahalkan yar oo muxuu musbaarka Carabta ay dhahda, laakiin inagu aynu dhahno dhagayaraha. Waxaasoo dhan bay madaxa marinayaan, madaxa marinayaan, madaxa marinayaan. Timaha ii baxay, timaha ii waxaysmay, timaha ii naacimay, timaha kan ii noqonay. Hadha waxay leeyihiin sabqaan marsanaynaa. Waxa timaha bahdila oo baabi'iya oo qofku markuu markiisa hore uu xinne iyo isku dari jiray dhagayare iyo karkatey iyo waxay isku intay isku daran timaha mariyaan oo timaha mariyaan oo timaha mariyaan, hadhow ay dhahaan sabqaan marinayna. Waxa timaha dilaa waa midaas. Xinaha caadiga oo keligiis oo dabeeciga dhib ma lahan, oo dhib ma lahan, sabqada waad marsan kartaa markay xino dabeeci. Timuhu salkayba waxaaba muxuu ahayte salka ka xira, salka waxaa ka xira oo basaabaadka timuhu kasoo baxa waxaa ka xira xinaha. Mar walba oo qofku uu xino mariyo, xino mariyo, xino mariyo, waxa weeye waxaa ka xirmaya basaamaadkii timuhu kasoo bixi lahaayeen ama ay ka neefsan lahaayeen ama baa ka xirmaya. Dadku waxay u qabaaniin oo bahalkan xinaha la yiraahdo oo ay semberi ay asbuuciiba mar marinayaan inay timaha wanaag u tahay bay u qabaan, laakiin maskaxdii baabad iska awdayba, maskaxdii baad iska awday, maskaxdii baad iska awday. Sabqada laftigeedu waa la yidhahdaa markii maaragta oxygenkeedu 40 ama 30 ama 30ku waaba caadiba, laakiin 40 iyo muxuu ahayte iyo 20ka iyo 10ka iyo waa kulayl, 10ka iyo 20ku waa kulayl maraa siyaadaha weeye. Inkastoo waxa weeye muxuu ahayte ay sabqada 20ku u fiican yahay, 30kuna u fiican yahay, laakiin wixii ka koreeya intaas ay khalad tahay. Sababtay tahay timaha salkooda looguma talagelin in oxygen qawiya sida arbiciinka oo kale la mariyo. Anigu waan soo gataa arbiciinka, laakiin arbiciinka waxaan ku mariyaa adaa muxuu ahayte hoos timaha hoostooda. Qofku markuu loon rabo oo timaha hoostooda loon rabo, sida hadda loonkaas oo kale, loonkaas sida loonkaan oo kale, loonkaas hadda day aan ku hayo kaas oo kale markuu yahay, markuu kan oo kale day faataxaan yahay, faataxaas oo kale markuu yahay, faataxaas oo kale markuu yahay, kuwaas faataxa kaas oo kale, kuwaas abyadkaay oo kale markuu yahay, waa khasab weeye inaad aad marisaa oxygenkoo 30 ah iyo sabqa caadiya boodaraha ah. Waa inaad hoos ka marisaa. Markuu xoogaa kuu faataxo oo kuu faataxo ayaad sabqadaa rabtid ama asraag ama binafsaji ama alwaanka aad marsan kartaa. Waa alwaanka, waa haddaa rabtid inaad timahaaga alwaan marisid, hoos aad ka marisid. Haddii aad rabtid inaad marisid, muxuu ahayto, sida loomanka hadda, sida ii sheeg muxuu ahaa, loomanka faataxa ah oo haddan gabadhan suuraddan meesha ku taalla middan geeskeeda ah oo iyo saarka oo kale tintaas ku aadan, ama kuwan kore oo bahalkan timaha shanlooyinka, bukhaarkan shanlooyinka oo kale korkeeda day, korkeeda middaa axmarka ku xigta maahan, middaa ka koreysa, kuwaas abyadkaayo faataxaay oo kale markaa rabtid inaad marisid, waa inaad timaha loonka aswadkaa ka baabiisaa. Marka see uga baabiin kartaa? Waa inaa oxygen 30 iyo sabqo oo sabqooyinka koombooyinka ku jira ama sabqo faataxa waa inaa marisaa siday timihii u faataxmaan. Ilaa waxaa rabtaa inaa axmar marisid, waxaa rabtaa inaa binafsaji marisid, waxaa rabtaa inaa asrag marisid, waxaa alwaan baa rabtaa inaa marisid timihii hoostooda semberiba, kor oo kordhan lama mariyo. Hoos timaha marka hore haddaad marisid oo aad marisid muxuu ahaa, loon faataxo sida maaragtaa, ma aqaan hadda Soomaaliga wax lagu yiraahdo, sida hadda loonkan oo kale, loomankan oo kale aan idiin soo qabtay, baashoo dhan baan soo qabanayaa. Maxaa dhahdaan loonkan hoose iisug, looma waxaa jira oo laasun inaad sida hadda loonkan oo kale day, loonkan hadda faataxa, labadan loonba waxay u baahan yihiin, loomankan oo dhan waxay u baahan yihiin inaad timaha marka hore abyad ka dhigtid oo timaha dhaqdid ayay u baahan yihiin. Kuwan waa iska caadi, sida loonkan oo loonkaas oo kale, kaas oo labadaa faataxaay oo kale.
Midkan geeskan sida hadda kan oo kale, kaasoo kale, waxa uu u baahan yahay in timaha abyad laga dhigo markaas loonka la mariyo. Sida hadda loomankan oo kale, day hadda loomankan oo kale, kan day kan hadda maxaa tiraahdaan, aniga Soomaaliga wixii lagu dhahayay ma garanayo. Kan oo kale hadda ku aadan markaad marinaysaan, la marinayo, waxaa loo baahan yahay in marka hore loon faataxa la mariyo. Sidaa hadda loonkaan faataxay oo kale, in timihii laga dhigo faataxaan oo kale. Waa ujeedaan bay ila tahay. Isug, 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 faatixii ha waa kaas, loonkaas faataxay oo kale waa in timihii laga dhigaa. Markaad loonkaa faataxa timihii ka dhigtid ayaad marin kartaa, ayaad sidaan oo kale ka dhigi kartaa, asragaan oo kale marin kartaa. Isug, sida hadda loonkan asragaay oo kale, loonkan asragaay oo kale. Isug, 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 loonkan axmarkaan oo kale, axmarkaan oo kale. Haddii Alla ku idmay, binafsijigaan oo kale, waa binafsiji. Alwaankan oo dhan waxaad marin kartaa, alwaankaas oo dhan waxaad marin kartaa. Waa inaad timihii aad horta faatax ka dhigtaa, waa inaad horta timihii ay aswadkii siyaadadaha ka ba'a. Aswadkii siyaadadaha markuu ka bao ayaad marin kartaa sabqada aad rabtid oo baa kuu soo baxaysa. Markaasna waxa weye hal alwaan intaad qastid oo 5 daqiiqo loonkii aad rabtay kuuma soo baxayo. Shaamba lagu daraa jirta oo maaragtaa aad gacanta inaad sidaa ku tiraahdid ood ku fataxisid. Markaad hadda sida maxaa tirahdaa guxliga oo kale, maya, guxliga ma ahan, waxaa weeye loonkii hadda waa iga dhunsan yahay magacaan Soomaaliga ku dhihi lahaa. Sida kaasoo kale hadda loonkaasoo kale, loonkaasoo kale, day loonkaasoo kale, labadaa saddexdaa loon, saddexdaa loon, loonkaas hadda oo kale baad rabtaa inaad marisid. Waa inaad timaha aad ka dhigtaa faatax. Markaad timaha faatax ka dhigtid baad marin kartaa, inta ka horeysa ma marin kartid. Marka walaalayaal, waa idinku dheereeyaan u malaynayaa. Labadaa saddexdaa loon oo aan hadda idinkugu qabtay, muxuu ahaa, idinku tusay saddexdaas loon, loomankaas, loonkaasiiba faataxa. Labadaas saddexdaa loon markaad rabtid inaad marisid timaha, waa inaad faatax ka dhigtaa. Alwaankaas oo kale oo kasii faataxsan waa inaad ka dhigtaa. Markaas ka bacdi ayuu loonkaas kuu soo baxayaa, loomankaasay kuu soo baxayaan. Kuwaan kale waa iska bunni caadiya, buniyaad baa la yiraahdaa. Kuwaan oo dhan waa iska wada buniyaad. Kuwaan kan hoose waa iska buni, kaa gabadha u marsan waa iska buniyaad, axmaraar baa ku jira shuweeya, dahabi dahabi baa ku jira. Marka waa sidaas weeye. Markaas timihii caddaa, qofku hadduu timo cad leeyahay ama abyada leeyahay, markaad alwaan fiican oo isku damajaysan marisid, kaama ma muuqanayaan, abyadkii ma soo baxayo mana muuqanayo, sababtay taloon isku damajaysan baad mariso oo qurxoon. Timihii ma la laaxidayo, maxaad Soomaali lagu yidhahdaa, ma laga fahmayo, ma laga garanayo abyadkii, muxuu ahayto, Ilaahay kuu soo bixiyey subxaana wa tacaala iyo timahaaga aad quslaadka yaryar oo khafiifkaa marisay ma ka baayamayaan oo kama muuqanayaan. Marka walaalayaal, caawa idinku dheereeyay. Insha Allah mar dambe ayaan haddii Alla yiraahdo aan si fiican haddana aan idinkugu faaleynaya insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo nabaadiina idinkaga tegayaa. Waa YouTube Uma Khaalid, walaashiin Uma Khaalid. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.